الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فلما تهيأ أبرهة لدخول مكة وهيأ فيله الأعظم محمودا وهو مجمع على هدم البيت، فكانوا كلما وجهوا الفيل إلى مكة برك ولم يبرح، وإذا وجهوا إلى سائر الجهات قام يهرول. ويقال كان عدد الفيلة في هذه الموقعة 13 فيلا. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Muxamadun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeennii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu ku soo jurnay asxaabulfiil, ka hadalkii ayaan ku soo jurnay weli. Marka asxaabulfiilka hadalkoodii ayaana ku soconaa. Wuxuu yidhi: falamaa tahayaa Abrahatu, Abraha markuu diyaar garooway, liduquuli Makata, Maka galideeda markuu u diyaar garooway, wahaya Abraha uu diyaariyey fiilahu, maroodigiisa uu diyaariyey, fiilkaasoo alcadama oo weynaashaha badan, maxamuudan, maxamuudna ah fiilka, walxaal huwa Abraho mujmicun uu yahay mid go'aansaday calaa hadmi lbeyti, beytka dumintiisa dushii. Fakaanuu, xabashada waxay ahaadeen, kullamaa in dhano wajahuu ay jiheeyaan xabashada alfiila, maroodiga ay jiheeyaan, ilaa Makata, Maka intay ka ahnana ay u soo jiheeyaan, baraka, fiilka inuu fadhiisanaayo ayuu ahaa. Wa idaa wajahuu, xabashada uu fiilkii ilaa saa'iril jihaati haddii ay u jiheeyaan, qaama, fiilka wuu istaagayay, yuharwilo xaal asigoo degdegayo uu istaagayo. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, kaana cadadul fiyalati, maroodiyaasha tiradoodu waxay ahayd, fii haadihi lmowqicati, mowqicada tanna dhexdii waxay ku ahayd, 13 fiilan, 13 maroodi ayay ahayd. Wa baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, hum asxaabulfiil kadaalika, sidaa ay ku sugan yihiin, arsalallaahu, Ilaahay wuu soo diray, calayhim asxaabilfil dushooda dayran, shimbir ayuu Alle ku soo diray, dheertaasoo abaabiila oo kooxo kooxo ah, min albaxri, badda xaggii yuuna ka soo diray, dheertaasoo amhaalal qadaadiifi, baalfallaarta amhaasheeda oo kale ah.
Maca kulli daa'irin, shimbir kulligiisa mici, halaathatu axjaarin, saddex dhagxaan a ahaadeen. Waaxidun mid fii minqaarihi, dheerka sanqaroorkiisa dhexdii ayuu ahaa. Wathnaani, lamane, fii rijlayhi, dheerka labadiisa lugo dhexdii ayay ahaadeen. Faqadafa deertii him asxaabulfiil bihaa, axjaartii ayna ku tuurtay, way ku soo riday. Wahiya axjaarta mislulximasi, shamuureyda matalkeeda oo kale waa. Walcadasi, wa mithlulcadasi, digirta matalkeeda oo kale waa. Laa tusiibu axjaarta axadan, ma asiibayso axadka oo minhum asxaabilfiil ka mid ah, ilaa halaka, axadka uu halaagsama. Walaysa kulluhum, asxaabulfiil dhammaantooda, asaabad axjaarta miday asiibtay ma ahayn. Huma arsala Allaahu, Ilaahay wuu soo diray, tacaalaa alla sha'nigiisa uu u sareeyaha, dayran, shimbir ayuu Alle, yacni saylan, daad ayuu Alle soo diray. Fa alqaa seelkii hum asxaabulfiil filbaxri, badda ayuu ku shubay. Waladii kii salima badbaaday ladiiga minhum asxaabilfiil xaggooda xaal uu ka ahaaday man, yacni ladiiga walla ladiiga waa dubur jeediyey, hariban xaal uu yahay mid cararaay, maca Abrahata, Abraha miciisa ayuu cararay, ilal Yamani, Yaman intii ka ayuuna u cararay. Yabtadiru xallidiga adariiqa, waddada uu u degdegeeyo ayuu cararay. Wa usiiba Abrahatu, Abraho waa la asiibay, bitasaaqudi acdaa'ihi, Abraho xibnihiisa dhicdhicidooda ah lagu asiibay. Wa kharajuu asxaabulfiil bihi, Abraho macahum, asxaabulfiil macooda ay bixiyeen. Tatasaaqadu xaal ay dhacdhacayso acdaa'uhu, Abraha xibnihiisa ay dhacdhacayso ayna macooda bixiyeen. Xataa qadimuu asxaabulfiil bihi Abraho Sancaa'a, magaalada Sanca ilaa ayna ula soo galeen. Walxaal ay Sanca la soo galeen huwa Abraho mislu faraqi daa'iri, shimbirka jijiilkeeda matalkii uu yahay. Famaa maata Abraha, ma dhimanin, xata insadaca sadruhu, Abraha xawadkiisa ilaa uu ka qarxay, can qalbihi, Abraho qalbigiisa xaggiina uu kaga qarxay. Waqiila waxaa la yidhaahdaa awalu maa ru'yatil khasabatu, furuqda markii ugu horeysay oo la arkay, mar la arkay markii ugu horeysay cudurka furuqa la yidhaahdo, waljudariyu iyo cudurka jadeecada, jadeecada cudurka la yidhaahda markii la arkay marka ugu horeysa, biardil Carabi, Carabta arladoodana laga arkay, daalika alcaama ayuu ahaa sanadka ka ah. Walamaa maata Abrahatu, Abraha markuu dhintay, malaka makaanahu, Abraha booskiisa waxaa hantay ibnuhu, Abraha inankiisi aa hantay, Yaksuumu, Yaksuumna ah ibniga, Yaksuumku waa ibnu Abrahata waa sanata 571 min almilaad, sanadka 571 dhalashada Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi mualifka raximah llahu tacaala, Abraha markuu diyaargaroobay buu yidhi magaalada Maka galitaankeeda markuu u diyaar garoobay, Abraho maroodigiisii weynaana uu diyaariyey oo.
La dhihi jiray Maxmuud magaceed. Maroodiyaasha aad bay u badnaayeen, laakiin kan baa ugu weynaa. Maroodigan xilligaasi wuxuu ahaa teknikooyinka oo lagu dagaalamaayo ayaa xilligaasi u ahaa. Abraha marka uu go'aansaday beedkii Ilaahay inuu dumiyo, markuu go'aansaday uu u diyaargaroobay, xabashadana waxay ahaayeen mar walba oo maroodigaasi weyn magaalada Maka intee ka ah ay u jiheeyaan, maroodiga waa fadhiisanaa. Maroodiga kama zuulayin bartiisa inuu fadhinaa. Haddii xabashada maroodiga jihooyinka intooda kale hadday u jihiyaan, qaama yuharwil, waa istaagayaa, asigoo degdegaya ayuu istaagaya. Cajaa'ibtaasaa dhacda. Xilligaas waxay ku adnaayeen waadiga Muxasar bayna ku adnaayeen magaalada Maka. Marka waxayna kasoo jiheynaysa dhanka koonfur bay kasoo jiheynaysa. Haddii marka jihada koonfur maroodiga loo kaxeeyo, maba dhaqaaqayaba. Haddii bariga iyo galbeedka iyo waqooyi loo dhaqaajiyane, uu dhaqaaqayo asigoo degdegaya. Ilaaha xabisay subxaanahu wa tacaala inuu magaalada Maka jihadid buu u socdoba. Waxaa la yidhaahdaa maroodiyaasha Abraho oo xilligaa watay tiradooda dhacdada tan dhexdii waxay ku ahaayeen 13 maroodi bay ahaayeen, halka oo asxaabulfiil xaalkaasi ay ku sugan yihiin. Marka maroodigii uu fadhiya mar walbay kaxeeyaan oo xagga Maka iyo beedkiila ay u kaxeeyaan, ma dhaqaaqaayo. Si walba loo garaacay, si walba loogu qayliyo. Jihaadka kale haddii loo dhaqaajiyana, durbadii buu u dhaqaaqaya, wuuna soconaya. Ayagoo xaalkaasi ku sugan marka oo cajaa'ibtaasi haysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabulfiil dushooda shimbiro ayuu Ilaahay kusoo diray subxaanahu wa tacaala. Shimbiro oo koox kooxyaal ah ayuu Ilaahay kusoo diray. Xagga badda ayuuna Ilaahay ka soo diray subxaanahu wa tacaala shimbiro oo jamaaco jamaaca ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuuddiisa aaday u badan tahay, qof garanayo ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa qof garanayo ma jiro, ilaa isaga ayaa garanaya oo wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Wuxuu doono ayuu Ilaahay addoonkiisa uu ku badbaadinaya. Marka Kacbada Ilaahay asigoo difaacaya, wuxuu soo diray xagga badda jihadi ayaa wuxuu ka soo diray shimbiro jamaaco jamaaco ah. Waxaad bu u muddaa shimbirahaasi bahashan la yidhaahda baalfalaar masalkeeda ayba u malaysaaba. Shimbir walba miciisane saddex dhagax ayaa ahaadeenoo saddex dhagax buu wataa. Hal dhagax wuxuu ku wataa sanqaroorkuu ku wataa, afkuu ku heeyaa. Laba dhagaxnane labada lugood buuna ku wataa. Marka shimbiruhu asxaabulfil dhagxaantaas ayna ku soo tuurtay, marka xagga sare ayna kaga soo tuurtay axjaarta. Marka dhagaxaan oo saas u waaweyn ma aha. Baashan shamuureyda la yidhaahdo iyo digirta masalkeedoo kala leeba waayo, waa dhagxaan iska yar yar. Waa meelo qaar waxaa lagu tusaaleeyaa qooleyda ukunteeda masalkiia lagu tusaaleeyaa. Dhagxaan noocaas ayaga dhagxaanta markaas asxaabulfiil Ilaahay uu ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka asxaabulfiil dhammaantooda dhagxaanta maysan halaagin ee qaar ayaga ka mid oo baxsaday ayaa jiray. La ciidanka aad buu u badnaayo, 60,000 ciidan buu gaaraa. Dhammaantooda marka ma halaagsamin. Midkii badbaaday marka oo asxaabulfiil xaggooda ka badbaaday waa duburjeediyey asigoo cararaya Abraha.
Miciise ayuuna cararay, xagga Yaman buuna u cararay, asigoo weliba degdegaayo oo waddada markaasina u degdegaayo ayuu cararay. Marka ninkii Abraha ahaa waxaa lagu asiibay cudur buu Ilaahay ku asiibay subxaanahu wa tacaala. Xibnihiisa ayaaba xibin xibin u dhacayeenba, farihiisa farfar bay u dhacayeen, xibnihiisana xibin xibin, hilbihiisana way huwanayeen. Cudurkaas Ilaahay ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Asxaabulfiil marka Abraho ayaga macooda ay bixiyeenoo asigoo xibnihiisa ay dhacdhacayaan ilaa magaalada Sanca ayna ula galeen ninkii Abraha ah. Xilliga marka lala socdo hilbihiisi way dhacdhacayaan, xibnihiisuna way dhacdhacayaan, ayaga way la ordayaan, magaalada Sanca ayna ula galeen. Waxaa u moodaaba ninkii Abraha ahaa shimbirta jijiilkeeda, haa, mathalkiisa ayaadba markaasina aad u malaysaaba, macnaha shimbirta ama doorada jijiilkeeda markay markaas ay soo fiijiso waa mathalkiisa sidoo kale oo aad u jilcan macnaha. Haa, saasuu noqo ninkii Abraha ahaa. Abraha marka ma dhimanin ilaa qalbigiisa, xawadkiisa ilaa uu ka qarxay oo qalbigiisa xaggii uu ka qarxay, uu dilaacay. Ya ma dhimanin ninkii Abraha ah. Waxaa la yidhaahdaa markii ugu horeysay oo dhulkan Carabta lagu arkay cudurkan loo yaqaano furuqa iyo cudurkan la yidhaahdo jadeecada, waa cudur aad u xun u ah. Wuxuu ahaa sanadkaasi ayuu ahaa oo sanadkii Abraha la halaayay, sanadkaasaa lagu helay baa layidhi. Ashjaarta kuwooda kharaarka ah, geedaha waxaa jiro geediyaal oo qaraar ayaa jiro, sida geedkan la yidhaahdo xarmalaha. Waa geed cajiib markii la fiiriyo xarmaluhu, cuduro badanna daawo ayuu u yahay. Waa weliba geed aad u fiican oo nabiga u ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu wuxuu yidhi ninkii geedka xarmale la yidhaahdo cuna, jasadkiisa naar ma taawanayso buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkooda way ku dhawaaqaan. Wamaca daalika asigoo haddana sidaas ah waa geed qaraar oo zaa'id qaraar u ah. Waa in yar marka adiga saasa usoo qaado oo koobka shaaha aad ku darsato ama koobka cabitaanka, qaadada dibkeeda in yar markaad kusoo qaado, koobkana wuxuu noqonaa qaraar buu noqonaya. Waa xarmale. Iyo geedkan la yidhaahdo xandal, waa qaradameeraadka geedka loo yaqaano waa, iyo geedka loo yaqaano cushar oo Soomaalida ay dhahdo boqboq, waa isagana geed aad u qaraar ah. Waa dhammaantood markii la fiiriyo cuduro badan baa lagu daaweeyaa, haddana waa qaraarkooda aad buu u daran yahay. Geedahaas iyo kuwa reerkooduba oo kharaarka ah Carabta dhulkooda sanadkaasaa lagu helay baa layidhi. Wixii ka horeeyey geedahaasi qaraarka ah ardul Carab ma lahayn baa layidhi. Sanadkii Abraha la halaaga ah lagu helay baa layidhi. Abraha markuu dhintay, kursigiisa iyo boqortooyadiisa waxaa markaasina dhaxlay oo kala wareegay wiilkiisa la odhan jiray Yaksuum ayaa marka kursigii boqortooyadii kala wareegay. Taariikha miilaadiga markuu ahaa 571 markuu ahaa ayuu kala wareegay. Waa inta nabiga aan la dhalin ka hor waayo calayhi salaatu wasalaam. Wa nadaran waliajli nadarin, fiiro fiiro dartii, liahamiyati haada alxaadithi, arrinka kan Ahmiyadiisana la fiirinaayo. Saaral carabu, carab waxay ahaa, yu'ariquuna, carab kuwa taariikhaynaayo ay ahaadeen, bihaadal xaadithi ku taariikhaynayaan. Id low taqallaba Abrahatu, id cille low taqallaba Abrahatu, Abraho haddii uu adkaan lahaa, calaa Qurayshin, Quraysh dushooda hadduu ka adkaan lahaa, wa tama lahu Abraho hadmu Kacbati, Kacbada duminteeda hadduu u tamnaqan lahaa, la adkhalat diyaanatu, diintii way soo gali lahayd, diyaanadu almasiixiyatu, kiristanka loo nisbeeyey, Makata, magaalada Maka ay soo gali lahayd. Wa urgima alcarabu, carabna waa la dirqin lahaa, calaa ictinaaqihaa, diyaanada galideeda korkeeda lagu dirqin lahaa. Lianna alyamana, Yaman, kaanad, Yaman waxay ahaatay, taabicatan, tii raacaysa ayay ahaa, liumaraa'iha xabashati, xabashada madaxdooda raacays, umaradaasoo almasiixiyiina, masiixiyiinta loo nisbeeyey. Wa urgima kahiirun, in badan waa la dirqiyey, kahiirkoo min ahlihaa, ahlilyamani, Yaman ahalkooda xaggii ka ahaa, sawaaun waxaa siman, min cubaadil asnaami awilyahuudi ah siman, calaa ictinaaqil masiixiyati, masiixiyada galideeda ayaa lagu dirqiyay. Wa kaanat Qurayshun, waxay ahayd, tu'ariqu, Quraysh, assiniina, sanayaaluhu, bimowti Qusayi, Qusayi dhimashadiisa kuwii ku taariikheeya ayay ahayd Quraysh ayadan, Qusayigu ibni Kilaabin, Kilaab inankiisa, lijalaalati Qusayin, Qusayi weynigiisa awee ayna ahaayeen kuwa uga taariikheeyay. Falamaa kaana caamulfiili, maroodiga sanadkiisa markii la gaar, araqad Quraysh way taariikhaysay, bih, bi haada alcaami ayna ku taariikhaysay. Waa wuxuu yidhi Sheekh raxima allahu tacaala, fiiro la fiirinaya dhacdada tan ahmiyaddeeda dartii, carab waxay ahaatay buu yidhi kuwii ku taariikheeya xaaditada tanna oo caamulfiil kuwa ku taariikheeya ay carab ahaayeen. Haddii uu adkaan lahaa ninka la yidhaahda Abraho oo Quraysh dushooda uu ka adkaan lahaa oo Kacbada inuu dudumiyo ay u suuragali lahayd Abraho, diintan masiixiyada magaalada Maka ay si toos u soo gali lahayd buu yidhi. Ila ninka kale la yidhaahda Abraho waa nin masiixi ah, carabtana waa la dirqin lahaa diintan masiixiyada inay galaan, ay qoormootiyaan, ay qaataan ayaa lagu dirqin lahaa. Yemen waxay ahayd xabashada oo masiixiyiinta madaxdooda tiiraacayso ayay ahayd. In badanoo Yemen ahalkeeda ka mid ahna waa la dirqiyey oo diinta masiixiyada inay galaan ayaa lagu dirqiyey. Ila nimanka hadday gaalo yihiin iyo haddii mubtadico ay yihiinba, haddii meel ayaga ay qabsadaan oo isay dhareeyaan oo awooddooda ay ku fidiyaan, waxay markaasu samaynayaan dadkiina inay dirqiyaano oo markaasu si sandule ah markaasina ayaga waxa ayaga ay dalbayaan inay markaas ku xambaaraan ya ay isku daynayaan. Masalan ayaani Macnaha waxaa siman haddii yihiinba kuwa sanamka caabudayo ama haddii yahuud yihiinba, way dirqinayaan diinta masiixiyada inay qormuutiyaan ay galaan bayna ku dirqinayaan. Qurayshi waxay ahayd tii markaasina taariikhaynayso sanooyinka Qusay ibnu Kilaab oo nin weyn aha oo nin madax aha, dhimashadiisa ayna ku taariikhayn jirtay. Qusay weynigiisa iyo jalaaladiisa dartiina uga taariikhaynaysa. Caamul fiil markii la helay, marka wixii waxay ku taariikhaynayeen ay ka tageen Quraysh, sanadkan caamulfiil ayaa markay ku taariikheeyaan. Waa marka dhacdadan waa dhacdo oo aan la halmaami karin, oo waxa weeyaan in la sheegay markaasina ay munaasib ay tahay. Waxayna dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la dhalin 55 maalin ka hor. Dhacdo waa oo Ilaahay Qur-aankiisa ayuuna kusoo hadal qaaday subxaanahu wa tacaala, sida ayuguna dhacdo muhim ah waa. Waqad dukirat xaadithatu lfiili, maroodiga dhacdadiisa, fi lqur'aani ayaa lagu xusay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil, fajacalahum kacasfin maakuulin," buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa suurad dhammaystiran ayuu Ilaahay dhacdadaas uu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Alam tara, lama yaawin miyaa adiga sayidka Muxamed ohow, kayfa sidii lama yaawin miya, facala rabbuka, rabbigaaga uu sameeyey, biasxaabi alfiili, asxaabulfiil rabbigaaga waxa uu ku sameeyey adiga mala yaabin miya? Ee la yaab waa waxa lala yaabo weeyaane. Alam yajcal, rabbi ma yeelin miya, kaydahum, asxaabulfiil dhagartooda, fii tadliilin, baadi dhixiisa ma yeelin miya? Khasaaro dhixiisa ma yeelin miya? Ee waa yeelay waa. Wa arsala rabbi calayhim, asxaabilfiil dushooda, dayran, shimbiro maku dirin miya? Dheertoo abaabiila oo kooxo kooxo ah waa ku diray. Waa dheertoo tarmii ganaysa dheerta him asxaabilfiil bixijaaratin, dhagxaan ku ganayso, axjaarto xijaarado min sijiilin, dhoob la duway xaggii ka ahaatay. Waa fajacala rabbi hum asxaabilfiil ka casin, bal oo kale ma ka yeelin miya? Wuu ka yeelay. Waa casiguu maakuulin ee la daaqay. Waa suuraddaasuu Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala, isagoo nebigiisa la hadlaayo. Adiga lama yaabin miya sayidka Moxamed ow buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnuhu istifhaam oo tacjiib ah waa ya adiga lama yaawin miya, bimacnaa la yaab waa dhacdaas, waa wax lala yaabo eh, adiga la yaab waa. Rabbigaaga asxaabul waxa uu ku sameeyey adiga lama yaabin miya? Walle rabbi sow ma yeelin asxaabulfiil ayaga shirqoolkooda iyo dhagartooda khasaaro dhexdiisa alla sowma yeelin? Rabbigaa khasaaro dhexdiisa sowma yeelin? Wuu yeelay. Waa asxaabilfiil dushooda shimbiro rabbi maku dirin miya? Waa ku diray. Waa shimbiro oo jamaaco jamaaco ah oo kooxo kooxo ah ganayso asxaabilfiil, dhagaxaan ku ganayso oo dhooba la duwayoo naar laga sameeyey ku ganayso. Macnaha rabbi asxaabulfiil bal la daaqay oo loodii ay daaqday ayuu ku istaagtay iyo burburisay oo kale rabbi soo kama yeelin? Waa ka yeelay. Waa dhacdadaas la yaab, waa dhacdo lala yaabo buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa dhacdo cajiib ah waa.
Yukhbirullaahu, Ilaahay wuu qabraa, tacaala, ala shanigiisa ugu sareeyaahe, rasuulahu bimaa ay ladii ladiyuu u qabraa, xadata dhacay maaga liasxaabilfiili u dhacay, ay iljeyshi u dhacay, alladii jeeshkaasoo saara socday jeeshka lihadmi lkacbati, kacbada duminteeda lahan yani dartii u socday. Walxaal macahum, walxaalna socday, macahum jeeshka macooda, alfiilu maroodi uu yahay. Wamaa iladii ladigiina waa u qabraa, kaana ahaaday maaga min inhizaamihim, jeeshka jawidooda xaggii ka ahaa, bimaa iladii ladii haa ayna ku jaween, salladallaahu, Ilaahay uu diray, calayhim asxaabilfiil dushooda humaaga, min jamaacaati dayri, shimbiraha jamaaca jamaacadooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, dheertoo tarmii ganaysa dheerta alcaduwa cadowga, bixijaaratin dhagaxaan ku gemays, xijaaradoo min sijiilin dhoobo xaggii ka ahaa. Wa tafsiiru sijiili, sijiil tafsiirkii, dhiinun dhoob waa, dhiinkoo yaabisun ee engegay, aw mutaxajarun ama dhagaxooway. Wawarada dikru sijiili, sijiil dikrigiisa wuu soo arooray xuskii aydan naqashee fi lqur'aani yuu ku soo arooray fii suurati Alxijr. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waamdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin mooye. Waamdarnaa, annaga waa madaraynay, calayhim qoomka dushooda, xijaaratan dhagxaan ayaan ku madaraynay, xijaarado min sijiilin dhoob la duwi ka ahaa, ey calaa qoomi Luudin weeyaan. Wa qaala Alle wuxuu fii suurati Huud wuxuu ku yidhi: waamdarnaa, anaga waa madaraynay, calayhim qoomka dushooda, xijaaratan ayaan ku madaraynay dhagxaan, xijaaradoo min sijiilin dhoob la duway xaggii ka ahaa. Sijiilku manduud waa khabra rasuulkiisu u qabraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna u qabraa waxa dhacayoo asxaabulfiil u dhacay buuna u qabraa. Ciidankii socday kacbada duminteeda dartii u socday ya waxa u dhacay buu Ilaahay rasuulkiisa u qabraa oo u sheega. Ciidankaasu macoodane maruudi u ahaa. Waxaa kaloo u qabraa Ilaahay nebigiisa wixii la helay asxaabulfiil jabidooda xaggii laga helay uu Ilaahay rasuulkiisa u sheegaa oo u qabraa, bimaana ay ku jaween waa sallada Allaahu calayhim min jamaacati dayr, oo Ilaahay uu ku salliday asxaabulfiil dushooda shimbiruhu jamaaca jamaacadkooda xaggiina uu kaga salliday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shimbiro oo ganaysa cadowga dhagxaan ku gemays oo dhoob la duway ka ahaa. Sijiilka marka waa dhoob oo engegay waa ama dhoob oo dhagaxooway saa tirahda. Sijiilka xuskiisa wuu soo arooray qur-aanku ku soo arooray Suurat Lxijr, suuradda Ruba Soomaalida ay u taqaano ayuu ku soo arooray. Ilaahay wuxuu yidhi: anaga waa madaraynay buu yidhi, calayhim calaa qowmi Luudin waa dhagaxaan ayaana ku madaraynayoo oo dhagax la duway ka ahaatay buu yidhi. Ya ayaa qoom Luud anaga aan ku madaraynay buu yidhi, waa qoomkii la halaagay waa. Suuratu Huudna wuxuu ku yidhi: annaga haa waa madaraynay buu yidhi, calayha calaa qowmi Huudin waa nabiyada Huud qoomkiisa dhagaxaan ayaan annaga ku madaraynay oo dhagaxaan la duway ayaana ku madaraynay, oo haddana manduud ahoo israacraacsan. Suuratu Huud suuradda 82 waa. Waqad aqda'a man aagifay buu yidhi mu'alifka, fasara fisiray manka Hu sijiilka bilmikaruubi jeermis ku fasiray ayaa gefay, lianna lafda lafdiga laa yufiidu lafdiga daalika ma faa'iideynaayo fi lugati luqada dhexdeeda. Waqad fatakat haadihi alaxjaaru, axjaarta tanna waxay halaagtay ama waxay ajartay ama waxay baabi'isay, inta waa la yidhahdaa axjaartu asagiiratu ee yar biljeyshi ciidan ay halaag, jeeshku alhaajimi ee weerarka ahaa. Facaada jeeshka wuxuu ahaaday mahzuuman dheh ayuu ahaaday, mid jabay buu ahaa, min gayri an yabluga jeeshka ribahu, jeeshka danihiisa intuu gaarin ya la'aan ayuuna jaway. Wa jacala allahum jeeshka wuxuu ka yeelay ka casin bal oo kale uu ka yeelay casigu maakuulin la daa, ay ka waraqi zarcin, dalaga warqadiisa oo kale ayuu ka yeelay. Zarciguu ta'kuluhu zarciga addawaabu daabooyinka ay cunays. Falamaa usiibuu jeeshka bi haadihi alaxjaari markii lagu asiibay, tasaaqadad luxuumuhum, jeeshka hilbahoodii ayaa dhacdhaceen, way hoobteen. Fa in qiila, haddii la yidhaahdo, kayfa sideebaa yatasawaru uu u suuroowa anna haadihi alxijaarata dhagxanta tanna xijaaradoo asagiirata ee yar taftaku ay u halaagaysa biljeishi ciidan, sideebay u halaagaysa haddii la yidhaahdo, fa haadihi tan qudratullaahi wa Ilaahay awoodii subxaanahu wa tacaala. Waqad kaana alle wuxuu ahaaday qaadiran ayuu ahaaday allihii awoodo calaa an yahzima allahum jeeshkii inuu jibiyo allihii awoodo ayuu ahaa. Wayuradda alle uu ridiyo hum jeeshka min gayri an yusallida alle calayhim jeeshka dushooda adayra shimbir intuu ku sallido, shimbir inuu ku diro la'aan inuu radiyo alle allihii awoodo ayuu ahaa. Walaakinahu Ilaahay jacala alle daalika arrinkaas sababan ayuu ka yeelay irsaalkaas. Wa biinhizaami lxabashati, xabashada jawidooda, kamaa taqadama sidii soo hormartayba, xafidallaahu Ilaahay beytahu ayuu dhooray, beedku alxaraama oo lama taabtaanka ah, min an yuhdama beedka in la dumiyo xaggii ayuuna alle ka xib ka dhooray. Wa saara beedka wuxuu ahaaday fiimaa bacdu markaa kadib qiblatalmuslimiina, muslimiinta qibladooda ayuu ahaa, muslimiintaasoo fii jamiici aqdaarida arle, arlada jihooyinkeeda dhammaan dhexdii ahaadeen. Waa wuxuu yidhi mu'alifka, waxaa gefay buu yidhi qof fisiray sijiilka mikarub, qof ku fisiray ayaa gefay buu yidhi, oo macnaha jermis. Mikarubka waxaa la yidhahdaa waxaa jermiska la yidhahdaa, macnaha asxaabulfiil halaagooda iyo baabi'inta la baabi'iyey. Gobol culummada ka mid aba waxay qabaan in jermis markaasin Ilaahay uu ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Nin sidaas sijiilka ku fisiray waa gefay buu yidhi. Lafdigane oo sijiila loola jeedaaye in mikaruub lagu fasiro ma faa'iideynayo luqa ahaan. Dhagxaantan yaryar waxay halaagtay, ajartay, baabi'isay, dabar goysay, jebisay ciidankii weerarka ahaa ay markaasina ay halaag. Ciidanka wuxuu ahaaday mid jabay buu ahaaday, asiguu danihiisaba aanan gaarinba. Dantiisu maxay ahayd? Inuu beedka dumiyo, kiina ma gaarin, waa wuxuu ahaaday mid jabay buu ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidankaasi bal la cunay oo kale ayuu Alla ka yeelay. Macnaha zarciga warqadiisa oo daabooyinka ay cunayaan oo kale ayuu ka yeelay. Ciidanka markii la asiibay, dhagxaantan lagu asiibay, hilbahoodii ayaa hoobteen. Haddii la yidhaahdo sidee buu ku suuragalayaa dhagxaantan yaryar ciidankii faraha badnaa sidee bay u halaagaysaa haddii la yidhaahdo dhagxaan iska yaryar oo sida haddaan soo ogaanayba, haa, shamuureyda iyo digirta macnaha masalkiisa oo kale ah, ciidankan faraha badan sidee bay u halaagaysaa haddii la yidhaahdo, tani waa Ilaahay awooddii subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ahaaday allihii awoodo inuu Alle ciidankaa jibiyo oo Alle uu ridiyo, ayadoo Alle ciidankaas shimbiro asigoonbuu ku sallidinba. Ilaahay waa awooday subxaanahu wa tacaala asagoo shimbiro aanba ku sallidin ciidanka asaga ah inuu Ilaahay jebiyo, uu ridiyo, raadkooda uu ku ridiyo, Ilaahay waa awooday subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaakinahu Alle jacala Alle daalika irsaalkaas oo irsaalu dayrka sababan ayuu ka yeela mooyaano, Ilaahay asagoo shimbir aan soo dirin ya waa jebin kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xawashada jebinta la jebiyey sababteeda sida soo hormartayba aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala beedkiisa uu ku dhooray, beedkiisa oo xurmada lahaa oo mala taabtaanka ahaa uu Ilaahay ku dhooray subxaanahu wa tacaala in beedka la dumiyo, ya beedka in la dumiyo Ilahay ka dhooray subxaanahu wa tacaala. Waqad kaana qaadiran calaa an yazima hum wayuraddahum min gayri an yusallada calayhim, jeeshka dushooda adayra shimbir inuu ku diro la'aan, macnaha inuu hilaago Alla waa awooday subxaanahu wa tacaala. Xawasho jabitaankooda sababkii sida soo hormartayba Ilaahay beedkiisa oo xurmada lahaa ayuu Ilaahay ku dhooray subxaanahu wa tacaala. Beedka min an yuhdama, beedka in la dumiyo, in la dudumiyo xaggiisa ayuu Alla ka dhooray subxaanahu wa tacaala. Beedka wuxuu ahaaday markaa kadib muslimiinta khibladooda ayuuba ahaadaba, muslimiinta ku sugan arlada jihooyinkeeda dhammaan dhexdii ku sugan ayaa markaa kadib wuxuuba u ahaadayba haa khiblo ayuuba u ahaadaybu ya beedkii asaga ahaa. Marka dhacdo waa dhacdo muhim oo waxay tusaaleynaysaa marka Kacbadan oo Ilaahay saan uu u difaacay, axad aan caadi ahayn Ilaahay inuu ka soo dhex saaraayo ayaa caalamka indhihiisoo dhan beedkii ayaa markaas ay kusoo jeesteen oo koonkan markaasina maamulaayo. Marka waa dhacdo cajiiba. Mawliduhu sala allahu calayhi wasalama qiblatu